Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtid, like gareey. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Maanta kasta waa iska daldaalanyaa, mafahantiin? Sheekada waxay noo mareysa iyo adduunyada. Ninkii waxaa dhacay, wuxuu dhahay, okay, habeenkii kusoo baxa, habeenkii soo baxayay dhahday. Abu wuxuu dhahay, ani danteydan u soconay, naagtaas haddaan guursan lahaa adaa ku wadan lahaa, saan waaye. Waxay dhahday, hadday danteena u socoti, haddii naagtaas guursan lahayd xataa kasoo qaaday dhahday, oo dantii u socot, telefoon maxay igu soo sheegaysa? Kow, maxaa markaa bixisay ibes naagaa lagu darooyaa? Labo, intaas kiis dhanaan kugu haystaa. Bas waxay dhahay, adi soo ugu dhaadhaciiba. Waxay dhahday, wuu iga dhaadhaciyey adi, waxaan isaa marabin, ani adaa ku jeclahay, babababa. Ada nin waa garanay mahano. Ninka waxa waaye siduu wax kugu wax haduu kaa rabo, siduu kaaga dhaadhacay, naagtu iska qaadanay iyada. Bas waxay dhahday, sheekadii dhan wuu waxbuu iga dhigay dhahday, abaayo, ani adaan ku rabaa. Waxay dhahday, waayahan iska dheh, maadaama meeshii naag joogin oo la furay, anina hayaaba iska dhehay dhah. Bas meeshii sheekadii noogu wadiyay dhahday, aatan meesha ula soconi. Waxay dhahday, abu hor soo dhawow, adi horta aniwaaba kaa shakii, ma fahanti? Wuxuu dhahay horta staf lahaa, wuxuu dhahay, ani adi hadda waa isguursanaynaa, diyaaraa ku ah. Waxay ku dhahday iyada, maya, ani hadda guur diyaar ma u ihi, hadda ina isguursan diyaar ma u ihi, maybe futurekay dhahday, hadda laakiin no, because anuu intaan dhan ku jeclaa oo first jaceylkeygay dhahday, waa ninkan waa first jaceylkeyga aan jeclaaday, inta anuu ku jeclaa oo 2 sano iyo dhadhadha aan saaxiibo ahayn, inaa fakatax dhahday oo hooyaday iyo aabahey naagta igu daraayihiin oo dhahday oo baf dhahday oo Nairobi tagtay, anuu ii sheegin aan ogaaday. Taas waxay dhahday, how aan ku believe gareynaa berin haddaa i guursatay saas lama igu sameynayso? Waxay dhahday, waxaa waa inaan gadaal haddana storyda waa inaan sugay dhahday, buu hadda ma kugu degdegaayo. Bas wuxuu dhahay, waay, wuxuu dhahay, meeshiyaa sheekadii kusii wadinayay dhahday ninkii. Ani waxay dhahday, horta been hataa laisku sheegay, ninka waan jeclaa, laakiin waa isciilciilay leem ahe, ninka waan rabay marleem ku raarigeliyo waan taagnaa, maadaama meesha naag jooginbo. Bas waxay dhahday, sheekadii meeshii noogu sii wadnay, sida sheekada saas noogu socotay dhahday oo noogu socotay. Wuxuu dhahay, markaa niiti ani khalaas waaye, waxaan doonayaa inaan ku guursado. Intaan sano isla soconayn, maxaa 50 jir ma isguursanaynaa? Waa isguursanaynaa, hadda faamiliga kaasoo doonanaa. Waxay dhahday, waayahay. Bas waxay dhahday, maalin maalinta ka mid ah dukaanka anoo joogay dhahday, oo hooyadeyna joogto ay dhahda, oo imaaday. Markaasoo wuxuu dhahay dhahday, hooyadii wuxuu ku dhahay, adiga hooyo, maalin aan ku imaan doonaa, gabadhan quruxleydan kaasoo doonan doonaa. Hooyadii waxay dhahday, ahla wasahlan, naagta nin le u joogtahay soo doono. Hooyooyinka Soomaaliya iyaga nin lacag le iyo nin Yurubka imaada iyo waxaas way barrabaabo. Walaahi hooyo Soomaali haddii dhahdid gabadhaa igu dar, ninkan Yurub waa ku imaaday, qaadale ku dhey adi. I don't know why hooyooyinka Soomaali joogaa maxaa is yihiin, moogi. Bas waxay dhacday ay dhahday, bas ninkii wuxuu dhahay dhahday, waa isguursanaynaa, faamiligay iga soo doontay ay dhahday. Doonashadii lacag la keenayay dhahday, lacag maxaa la keenay? Wuxuu dhahay, ee kastaan ani oo dhibaato kuu geystay oo naagtan guursaday oo naagtiina furay, des ishaada waaye dhahay, maxaan aroos kuu tumaa? Maxaa maalintan ku guursanaa dhahay? Maxaa adduunyada isku imaan doonaa? Bas waxay dhahday, lacag maa la keenay? Ma xoolo maa la qaliyay dhahday? Aroos hotel maa lagu tumay? Gurigii lagu cunteeyey? Sooriyada lacagta la bixiyey ma u malayn kartiyay dhahday. Bas kabacdeen waxay dhahday, waa laysoo doontay, aroos maa lii tumay dhahday. Waa yaabaysaa. Arooska markii lii tumiyay dhahday, guri keligee lii kireeyay dhahday, horta laba qool, fadhigiis, jiifkiisa, miis qadada, guriga weligee waxay dhahday sariir iyo adduunya dhimaa ku seexday dhahday. Nolosha hooyaday aabey faqiiriinay ahaayeen. Ninka waxay dhahday aroos ma ii tumay? Waa yaabaysaa.
Bas waxay dhahday, wixii hore waa iska dhaafnay, waa iska cafiyey dhahday. Kabacdeen noloshiin meesha ka raacanay dhahday. Maalin maalimaad kamid ee dhahday, Ilaahay wuxuu iu arsaaqay caruur inaan dhalo, laba caruur aan dhalay dhahday, oo mitaana eh wili abaay, laba caruur oo mitaanaa dhalay. Ninkii meeshuu jeceelkii saas ugu wadani oo hiimaa maliina ka taagneyd, waxaa loo maalin maalinta kamid igu imaaday: "Abaay, soo dhawow abaa." Dhabdheh ninkii jeceelkii adduunka ala ninaa ninaa nin ma ahaneede. "Abaa, soo dhawow," dhe, "waxaan doonayaa naag kale inaan guursado." Wallaahi bilaahi talaa, ani markii naag maqlo jiniyaab igu dhacaba, ma ogtay? Naag waxay dhahday, soo taa ani jecleed oo hadda naag kale maana hadda laba cunug kuu dhale, naagta kale guursanaysa maxaa? Wuxuu dhahay, "Abaayo, ani naag kale inaan guursado waa Ilaahay afar buu ii baneeyey, waa ka is afar ii baneeyo malag waaye nimanka Ilaahay afara ii baneeyey lay kusoo boodaan iiga." Wuxuu dhahay, "Lacagna waa haystaa, waa kaafin karaa, adigana waxaa doonta kusinaa." Waxay dhahday, "Abuu dhegeystay," dhahday, "is no way," dhahday, "inaad naag kale ila guursatay. Iyaa kibirkaaga adiga ma dhici kartay," dhahday. "Abuu, naag hataa guursanaysa inta la ii furaysaa," ayay dhahday, "naagta kale guurso, laakiin ani waa ikala tagaynaa." Saas miyahaa? Wuxuu dhahay, waayihuu dhahay, naag kale ma guursanaayo. Hoos hooseele naag dhakab a ku siista abuu heelo, naag hoos hooseela lagu guursada gabadhii oo la qabo. Waxay dhahday, Ilaahay haddana cunug kale u isiiyey dhahday, hal wiil kalaan dhalay, laba wiilan mataana u dhalay dhahday, hal kalena u dhalay. Waxay dhahday, sheekada saasay ugu socotay. Wiilkii oo saaxiib oo waxay dhahday oo ula shaqeyn jiray, maalin maalimaha ka mid ah wuxuu ninkan maalintii habeenkii naagtiisa uu joogaa, maalintii waxaguu ka qaraabtaa. Abaa ninaa inkaar kugu dhacday ninaa. Ani nimanka saas khiyaamada ugu badan, ninka markuu moorku jecel yahay buu khiyaamo badan yahay, ma ogtahay? Haddana waaba iska dhaaf nin lacag wallahi markuu kusoo guursado kuu dhamaatay. Ninaa nin faa'iido ma lahayd abo abo. Waxay dhahday, maadaama ani diidi oo arooskii isoo bandhigtay, laakiin aninahe gadaashee laga qaraaban way dhahday. Waxaa dhacday dhahday ninkii inuu naag guursado, naag ani ma ogi. Maalin maalimaha ka mid ah wiilka isla shaqeyna wuxuu dhahay, "Abaayo, dhegeyso, adag daacada tahay," uu dhahay. Waxaa dhahay wiilka isla shaqeeyaan, wuxuu dhahay, "Ani ha isheegin abo abo sab wiilalna maxaa muxuu horta afaarahaas maxaa geli wiilkaasne, walaahi ani ha isheegin," uu dhahay, "ninkaaga naag kale uu qabaa." Kii markii koona isla u sheegaya, haddana isla u sheegoy, ninkaasuu dhahay naag kale uu qabaa. Subaxdii shaqada markuu soo galo, duhurkiisa u baxo, galabtii u imaadaa, waa shaqada maba ka shaqeeyabo miyaa? Haa. Waxay dhahday, uuraa lahaa, gurigii meelaan joogo iyo meelaan fadhi waa garan waayo dhahday. Soomaali ma ogtahay, naagta markay taajirad oo nolol hayhay la gelina bas waay, ma ogtahay? Meelaa fadhi, meelaa fadhi, gabar saa u qurux badan aa ninka naa kale ila aroosay, meelaa fadhi, meelaa fadhi waa garan waayey dhahday. Gurigii intii tagay, dharkayga bac boorso ku aruursadii dhahday, aan ilmahayga wata wiif gurigeena ka dhacay dhahday. Jig gurigii saasaa ugu buraaqeeyo. Waxaa dhacay dhahday, gurigii markaa ugu furaaqeey, gurigeena tagay oo habeenkii imaaday. Waxaan dhehe dhahday, waxa ima kuu sheega ahaa guriga marka wuuna soo wacay, intay joogtay. Wuxuu dhahday, "Waryaa bilaa edab yaho," caatinta meesha maf u gudiyay. Waxay dhahday, "Waryaa, madaxayga hataa isiin weysi, wuxuu ku go'a wiilasheen walaalahay muuryaan eh madaxay kaa toogan doonaan waay, walaalaheeda iska ciidan wax ku jiraan." Bas waxay dhahday, haddaa madaxay isiin weysi, madaxaagaa lahay meeshuu ka kala foqo aa labaan doonaa. Wuxuu dhahay, "Madaxaaga waa ku siinaaye, horta caruurteeda farta iga soo saaraa leh naagta." Bismillah, ninka naxariis la-aan badanaa, ninkii romanticii adduunyada. Waxuu dhahay, haddaa madaxaa doonaysa, caruurtii waa inaa isiisay. Waxay dhahday, "Abaahiley, caruurtaada soo doon." Alla inta kaxaan badanaa iidan, maxaa caruurtaada uleefi waaye de? Insha Allah ila socda asxaabteyda.